بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaalidu meelay joogaanba inaan salaamo. Waxaan rajaynayaa inay khayr iyo wanaag iyo nabad Ilaahay siiyo. Taas waa guud ahaan weeye. Gaar ahaan halka kan waxaanu isugu nimi odayaal walaalo ah oo doonaya baaq nabadeed inay u diraan dadka walaalaha ah ee arrimaha run ahaantii ee hadda ilaa hadda dhiig sababay keenay nabadayntooda. Waxaanu ka soo hadlaynaa magaalada Xamar ama Muqdisho. Odayaashii oo dhan baa halka fadhiya. Waxaan walaalayaal idiin soo diraynaa horta Ilaahay inuu idinkala nabadgeliyo. Odayaasha meesha idinla jooga runtii Rabbina tala ku filan, iyaguna runtii waa dadaalayaan. Hadallo badan baan dhegaystay oo odayaasha ka soo yeeray, waana ku farxay siday hadda wax u wadaan. Waxaanu idiin rajaynaynaa khayr. Warkana waa la iga dambayn doonaa oo odayaal badan baa iyana ka hadli doona halkan, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaalow inaynu baranno haddii Ilaahay idmo si nabad iyo walaalnimo loogu wada noolaado. Dadka haddeer run ahaantii dhibaatadu kala gaartayna in Ilaahay u fududeeyo oo magaranaysaa ay is afgartaan oo walaalnimo ku heshiiyaan. Waan ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaanu isugu nimi halka kan, sida odaygii guddoomiyaha ugu horreeyey inoo sheegayba, inaanu baaq nabadeed u jeedinno beelaha walaalaha ah ee deegaanka Horufadhi shaqaaqada ku dhex martay ee muddada dheerna ay soo jiitamaysay, haddii midkeeda leeyahay, ee dhibka iyo maxay ahayd dhiigga dhexdooda ku daata. Waxaanu leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay war ka dhintay maxay ahaydtay ee gacan ka xaqdarani disho, isagu ifkana ka tegayo, dhibaatadii noloshana ka teg, aakhirana dee qof gacan ka xaqdaran baaba disho, wuxuu mutan doono Ilaahay bay u taallaa. Laakiin dhibtu waxay haysaa ka nool ee intuu qof uu ka gardaran yahay dilo, inta nolosha uu ku nool yahayna dhabarkiisa uun eegaya ee aan habeen keliya nabad ku seexanayn, aakhirana waxa ku sugaya ay cadaab tahay. Aakhiro waxa ku sugayaana ay cadaab tahay, ifkana carcaraafunbuu ku noolaanaya haddii midka leeyahay nolol uu ku ladeeyo oo hagaagsan uu seexanayo inta uu nool yahay ma jiro, inta madaxiisu saan leeyahay. Waxaanu leenahay war walaalayaalow, walaalaa tihiin, wax aad dad isu yihiin oo dhan, wax dad isu yihiin oo dhan iyo ka badanba waad isu tihiin. Waxaan idinka dhaxayn hadday dhaqan noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday dhiig noqoto, hadday wada dhalasho noqoto, ma jirto. War caqligu ha taliyo. War yaan wiil yaroo aan cid la tashanoo maxay ahaydtay haddii Alla kuu samagolaya intuu qoriga uu sitaa la caqli yahay maxay ahaydtay muxuu ahaa aad xakamayn kartaan marka hore haddaad odayaasha tihiin, aad xakamayn kartaan oo aad wacyi gelin kartaan oo nin walba wiilkaaga waad celin kartaayo waad qaban kartaayo aad qaban kartaan labadiinna dhinacba. War balaayadu iminka sidan ay ku socoto 10 sanay jiitamaysa hawshan iyo dagaalkan idinka dhexeeya. 10 sano oo soo socota ama ka badanna hadday jiitantana waxay keenaysaa uun waxa weeyaan in dadna madho. Maxaa natiijo ee maxsuulahe laga hayaa tii hore, dhibtii hore ee dhacday? Maxaan dhibaato ahaynee laga hayaa? Miyay xal keentay? Kana dil, kana dil, kana dil, kana dil, xal miyay idin keentay ilaa iyo hadda? Waxaanu leenahay walaalayaalo, Ilaahay ha laga boqo. Waxa kani waxay u badanayaan ee dhibta nooca kale ay u badanaysa marka ugu horreysa waa baqdinta aan Ilaahay laga baqayn, cabsida aan Ilaahay loo noqon. Horta marka hore Ilaahay ha loo noqdo. Ilaahay haddii loo noqdo waad garanaysaan dadkan isagaa abuurtay, isagaa oofsanaya mid walba haddii midka isagaa wuxuu ku sababaya. Haddii Ilaahay loo noqdo oo qof walba uu Ilaahay ka baqo, waxaan samayn maayo. Waxaanu leenahay odayaasha dhaqanka ee hawshan ku jira iyo kuwa labada beeloodba ka tirsan, war qof war xal gaadha. Qofkii geysta dhibaato ama dhiig geysta aydan maxay ahaydtay idinku raalli kaga ahayn, war ha la soo qabto.
War dadka kan haddaan wiilasha yaryara ordaya haddii aan la tusin waxa ay rasmigu tahay, oo aan iyaga laga dhiijin, oo aan iyaga kii wax dila loo qisaasan kii kale, ee la yidhaahdo maxay hatay intuu dol tabada ka maro yidhaahdo haddii Alla kuu sama ogol yahay maxay hatay, dee mid waliba mid buu ku dayanaya. War haddaydan xeerarka noocaas ee adag aydan ka samaysan hawsha tan odayaashay sheegayaan labada beelood ee walaalaha ah, haddaydan xeerarka noocaasi ka samaysan waxa kan idinka dami maayaan. Xeerarka noocaasi ka samaysan, ka wax dilaa cidna maaha, ka wax dila ogow adaa berita lagu dilaya, cid la iska maraya, adaa waxba dilin adigu baa lagu dilaya sidan ay wax ku socoto. Waxa kan xakameeya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale ee ku jira hawsha tanna waxaan aanu ugu baaqaynaa walaalayaalo, in badan baad howlahan ku jirtaan odayaalo, ha ka daalina ilaa aad natiijo rasmiya heshaan. Meesha degaankaa Horufadhi ee maanta aad fadhidaan idinka oo aan nabad islaaxa oo waarta oo rasmiya aan ka keenin ha ka soo kicina. Muxuu ahaa degaanka Horufadhi ee rabshadan ay ka dhacday oo ka tirsan degmada Buuhoodle, odayaasha guud ahaan ama beelaha guud ahaan degan ama gaar ahaan kuwa ay hawsha tani dhex martay ee ay u dhaxayso, waxaanu ugu baaqaynaa, waa ku celinayaaye, ila waa number one in Ilaahay laga boqo. Waxaanu ugu baaqaynaa waa number two inay wiilashooda dhallinyarada ah ee waxa kan samaynaya ay xakameeyaan. Waa la xakamayn karaa, ay xakameeya. Haddaad soo qabataan, haddii mid waliba intuu waxgeysto uu dabada idinka maro, war xal maaha taasiye. Ee ninkii waxgeysta adigana kuuma danayn, cid kale looma danayne, soo qabto badka keena oo gidaarka tiirka ha lagu tiiriyo. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. وقد قال الله في محكم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale, kadibna waxaa mahad iskale dadka shirkan iyo hawshan soo abaabulay. Sidii odayaashii iga horreeyay bay u hadleen, baaq nabadeed ayaa shirkanu ahaa. Laa khayra fii kathiirin baa Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shir ma jiro ilaa saddex in lagaga hadlayo mooyaane. Waxaa ka mid ah in lagu islaaxinayo dad dhexdii. Insha Allahu arrintan waxaan uga jeednaa baaqa islaax iyo wanaag iyo khayr baan uga jeednaa inaanu ummaddaa dhex dhigno oo hadalkayaga iyo codkaygu gaadho, Ilaahayna ku guuleeyo, dadka hawsha hayana uu ku anfaco. Dadka mar walba dad wanaagsan baa jira oo ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga iyo islaaxa, weyna joogaan. Dadka culimmada ahaa iyo odayaashii iyo garaadadii iyo cuqaashii dhammaan way shaqaynayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu ku guuleeyo arrintaana uu ku garab galo. Waxaanad ogaataan dadka dirirayow, adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala bini-aadanka xigmad la-aan uma keenin, xigmad buu u keenay. Dadka xigmaddu u keenayna waxay ahayd mid weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey. Ciyaar ciyaar iyo cabas uma keenin. Idina waxaad ka dhigateen maanta reer hebel. Qof walbaa qabriga marka la geliyo waad ogtiin waxaa la weydiiyaa su-aalo. Bal culimmada waxaad weydiisaan dadka diriraya su-aalaha ma ku jirtaa reer hebel baan usoo diriray oo u dhintay. Ilaahay ha laga baqo. Dad tolaad tihiin, walaalaad tihiin, abtibaad tihiin, dadkii isku lahaabaad tihiin. Iswanaajinta iyo ishagaajinta iyo isu dhimrinta iyo deriska ahaabaad tihiin. Inaad isdishaanna weliba waa xaqdarro, dulmi mayna arrintaas salka ku haysaa. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha la tala saarto. Arrintaana ninkii maanta ay gacanu ku dhacdeena ha sabro, kii gacan geysteena ha ka nadaamoodo wixii uu geystay. Arrintaana maanta ha la gebagabeeyo, dadka taladiisana ha la qaato wanaagga wada. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha loo noqdo. Haddaan Rabbi waxaan oo dhan waxaa keenaya dunuubta iyo mashaakilka ummaddu ka imaanayso, oo waxaa leeyahay dadku haddii dunuubtoodu badato sharkooduna waa bataa. Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi ha loo noqdo, dunuubtana ha la iska yareeyo, Ilaahayna ha la caabudo. Arrintaana maanta nin walowba soo gebagabe. Baaqa aanu jeedinaynaa maanta waxaa weeye inaan arrintaa arrin ka dambaysaa dhicin, walaala la ahaado, gamcaha la isgeliyo, khayr iyo wanaag la isu dardaarmo. Colaaddu hadday dhacdo waa la damiyaa. Adduunka waa la isdiri jiray, dadkuna waa heshiin jiray, layskana daaya wax xuna la guntanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha laga baqo. Baaqi odayaashuna saasuu ahaa. Waa intii uun baan xoojinaya iyo ta'kiidinayaa mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala wax siyaada ammaan keenin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku arrintaa ha idinku dayo.
Waxaan baaq nabadeed aan galabta u diraynaa annagoo u wada dhan dhammaantayo reer Muqdisho colaadaa ka soo cusboonaatay Horfadhi ee walaalaha ayaa dhex maraysa.
Waxaan leenahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annagoo Ilaahay xaggiisa idinkoo eegaya in aad joojisaan colaadaas hadda halka ay maraysa, inaad ku hakisaan. Garaadada iyo isimada iyo dhammaan dadka idiin soo gurmaday, hadday yihiin kuwii gobolka idinla joogay iyo hadday yihiin kuwii bannaanka iyo hadday annagu halkan aan nahay, qof waliba cod dheer wuxuu idinku leeyahay: walaal, colaadda joojiya. Aniga waxaan si gaara ula hadlayaa, anigoo ka dumar ahaan ka duulaya, hablaha ka agdhow aagaas ay dhibaatadu ka dhacday, hooyada dhashay wiilka qoriga sita, hooyada dhashay wiilka la dilay, hooyada dhashay wiilka hadda gurmadka usoo ordaya ee raba inuu walaalkiis dilo baan la hadlayaa. Dumarkaan la hadlayaa. Walaal, wiilka dhimanaya adigaa dhalay, wiilka qoriga watana adigaa dhalay, ka muxuu ahaa dhibaatada ay ku dhacaysana adigaa dhalay, dhibaatada qofkay taabanaysana waa adiga. Walaal, haddaad gabar tahay, haddaad hooyo tahay, qof waliba meesha uu joogo ha ka qaado dagaalkii ugu weynaa, ha ka hortago colaadaas iyo colaadaha dambe ee ay isleedihiin meel unbay ka dhici doonaan. Dhinacaan uga soo wada jeesano walaal, aan ka hortagno dabka, aan baktiino. Weligeed waxaa u taagnaa in ay ka hortagaan problem kastoo yimaada oo dhiig joojin ahaa waa dumar, waa hooyo, waa walaal. Markaan annaga dhexda xiranno oon guryaha dabka laga shidayo aan ka tagno oo aan idhaahno muxuu ahaa nin dab uma shidayno, caruur cunto uma karinayno, ee dhibaatada meesha ay ka dhacday aad ku baxno oo aan dhagaxa qaadano, qori kuma dagaalamayna, dhagaxa u qaadana ninka qoriga wato, waxaan hubaa gacmaha haddaan isqabsano inaan ka guulaysanayno oo wiilashaas furinta taagan ee maalaayacniga isku laynaya in aan kala dhex geli karno oo aan dabkaa baktiin karno. Horey haddaydan ugu baraarugsaneen, waan idin baryayaa saacaddaas uu warkaygu idin soo gaaro wixii ka dambeeya bartaa joogtaan ka kaca, ka kacay wixii dhiig lahoo kacay maanta maraysaay. Dumarow, idinka idinku hadha, raggii waa kuwa intay qoryo qaatay islaynaya maalin walbe. Ka kaca oo inta hadhay gabaabsiga ah badbaadiya oo dhiig joojin u noqda, oo waxaa ku dayataan gabdhaha adduunka horumarka gaaray ee maanta waxaa lagu jiraa 2020 ama 2020 ayaa lagu jiraa. Waa dhammaatay xabad, waxaa la marayaa hiigsigii horumarkii. Dhinaciina ka qaata colaadaas, ha laydinku barto gabdhayaho, wixii ka dambeeyeen idinkoo istaaga. Halkaas ayaan uga baxayaa baaqayga.
Maanta waxaan isugu nimid annagoo ah odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir inaan u dirno baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee ku dhex martay dirirtu gobolka Cayn, tuulada la yidhaahdo Orfadhi. Runtii waa shil aada u faloxun. Waxaan aada ugu mahad celinayaa odayaasha, isimada, culimada ee ku baxay inay heshiisiiyaan beelaha walaalaha ah. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ah u qaata nabadda. Waxaa loo baahan in loo taliyo dadka nool. Intii dhimatay way dhimatay, samir iyo iimaan. Haddii laga samri waayo dadka dhintay, waxay sababaysaa dad kaloo nool inay mataqaanaa ku naf waayaan, ku hanti waayaan. Waxaan aada uga xunahay dhalinyaro ahaan dhibaatada dhacaysa. Waxaan u baaqayaa dhalinyarada deegaanka si shuruud la'aan ah inay uga qayb qaataan nabadda labada beele walaalaha ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay baaqa ay dirayaan dadka deegaanka, kuwa ku sugan gobolka ay bixinaya gurmadka. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ku dhammaato shuruud la'aan ah, nabadda la qaato. Waxaan rajeynayaa beelaha walaalaha ah inay noqoto barnaamijkii ama kiiskii ugu dambeeyey ee dhex mara.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrinta tan baaqa nabadeed ee halkan odayaashii hore ay ka soo jeediyeen, hawshaa ka dhacday gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Hurufadhi. Marka hore waxaanu salaamanaa odayaasha dhammaan ku jira hawsha iyo garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaanu leenahay salaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda waa salaantaasi. Talabaad, arrintaas ka dhacday meesha waxaanu leenahay garaadada iyo odayaasha ee aad ku jirtaan, waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay idinku guuleeyo oo Ilaahay garabkiina galo ayaanu leenahay. Hawshaana waxaanu idinku bogaadinaynaa garaado iyo cuqaal iyo waxgaradka inayna hawshaa ayna ka daalin ilaa ay ka jiba keenaan. Midda labaad, sidii odaygii Maxamed Salmaan uu sheegay, hore u sheegay, waxaanu leenahay war arrinta haddaan shareeco loo celin oo aan dadku shareeco isku xukumin, yacni waxaani ma istaagayaan, isma taagayaan, ma dhammaanayaan.
Wiilku biqi maayo haddii berito mid tiirka lagu xidho oo wax dilay tiirka intii lagu xidho la toogto oo uu kii kale dhiiggiisa arko, nin ku dhaci karaa ma jiro inuu wiil bannaan iska joogo iska dilo. Nin walba taasuu ka baqaya. Arrintaas waxaan leenahay caqligu ha taliyo. Waynu ognahay maalin walba waxa maanta tii hore inuu ogeyna ka dhacday Laascaanood agihiisa iyo waddankii halka ay maanta taagan tahay, wixii kala gaadhay maalin walba. Taasi hadday taagan tahay oo aynu qabaalkii weligeenba aynaan hawshaas aynaan ka gudbahaynin, waa dhib wey. Waxaa loo baahan yahay arrintaa. Waxaan leenahay war arrintaa garaado dadka idinkaa madax u ah, cuqaashu iyadiyo kadaalig. Waxaa weeye arrintaa caqligu ha taliyo, dib ha loogu celiyo arrintaas oo dib ha loo eego, oo dad islaam aynu nahay oo ku wada dhashay diinta islaamka. War arrintaa shareecada islaamka ha lagu celiyo oo ha lagu xukumo, oo qofkii wax dila qofkaas waa in shareeca lagu xukumo. Haddaynaan taa yeelin oo aynaan isku raacin, hawshaa weligeed saasay u taagnaanaysaa, weligeed hawshaasaa taagnaanaysaa. Waxaa weeyaan taas intaasaan leedahay odayaasha. Ta labaad, beelaha kale ee isdilaya ee gobolka Cayn, degmada Hurufadhi, waxaan leedahay war maanta markaa iska dishaan boqolaal baad heshiinaysaan, dan aad u kala daashaan. War maanta waxaa la yidhi belo waxay leedahay madax la qabtay le, laakiin daba la qabta male. War maanta waad qaban kartaan hawshaasi, weli meel dhow way taagan tahay hawshaa. Waxaanu leenahay war hawshaa maanta ee soo afjara, hawshaa soo afjara oo dadkeena wiilashaa yaryar qoriga la ordaya qabta, oo waxaanu leenahay heshiiya oo caqligu ha taliyo. War caqligu ha taliyo. War arrintaas haddaydaan gabadh iyo wiil iyo oday iyo caaqil haddaydaan isku duubnaan oo meel uga soo wajeedin ka wax dila oo aydaan dhiibin oo aydaan tiirka hala geeyo, arrintaasi weligeed saasay u taagnaanaysaa. Waxaanu idin leenahay war arrintaa Ilaahay ha idinku guuleeya. Arrintaas waanta wejigaa ay tahay wax ka bedela, oo weji dad islaamaa tihiine u bedela, arrintaas shareeca u bedela. Oo waxaanu leenahay hawshaa iyadaa war arrintaas soo afjara, Ilaahayna ha idinku guuleeyo dhammaantiin, meesha wanaagsanna iska taaga. Waxaanu leenahay khayr baanu idiin rajaynayna maadaama aanu nahay odayaashii Muqdisho, baaqaasaanu jeedinaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan aniga lafteyda aan uga faa'iidaysanayaa fursadda shirkan ujeedkiisu yahay baaqa looga hadlayo nabadeynta ama inay heshiiyaan dadkii ku diriiray degmada Horufadhi ee ka tirsan gobolka, maxaa la yidhahdaa, degmada Buuhoodle ka tirsan, oo dadkaa walaalaha ee dhibaatadu meeshaa ku dhex martay. Waxaan leeyahay waxaa la joogaa xilli adduunkii horumaray, waxaa la joogaa xilli dadkii ay ku tartamayaan dhaqaale, maamul, nidaam iyo sistem kale celiya inay samaystaan oo yeeshaan. Idinkuna weli waxaa u nooshihiin qarnigii 17aad iyo qarnigii 16aad sidii loo noolaa, ninba inuu ninka kale uu dilo, wiil yar oo aan cidna la tashanin inuu reero dhan isku baabi'iyo. Ceeb bay idinku tahay. System dawli ah oo idinkala celiya oo xoog leh meesha kama jiro. Odayaashaa khayr Allah siiya hadda arrintaa u fadhiya unbaa ina kala celiya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Laakiin waxaan idin leeyahay weligii sidana ku jiraysaan haddaydaan samaysanin nidaam idinkala celiya. War gobollada agaga hareerihiinna afiiriya, beelo intay qoryo isu soo qaataan ku dagaalamo gobollada idin dhow xitaa goormaa u dambaysay? Maanta ceeb bay idinku tahay. Waxaa loo baahan yahay nidaamkii kaa looga gudbi lahaa in la helo. Waxaa loo baahan yahay in haddii Alla kuu roon yahay sidan hadda aynu ku jirro dhammaan gobollada SSC oo dhan qaabkan hadda loo nool yahay sax maaha. Waa in la helaa qaabkan ka duwan. Ninkii nin dila waa inuusan qabiil lahayn, waa in shareecada islaamka la geeyaa, waa in dhiiggiisu xalaal u noqdaa ciddii kale uu wax ka dilay. Laakiin nin dib jira intuu qori qaatay nin dilay in ummado dhan ay isugu baaba'aan, caqli ka xun kaas weli lama hayo. Waa sheekadii qabaalkaa weli taagan. Marka Ilaahay ka baqa, dib isugu noqda.
Waxaannu leenahay odayaasha hawshaa ku jirana khayr Allah idin siiyo, wada, annaguna garabkiinaannu taagannahay. Maanta magaaladan Xamar iyo odayaashan soo abaabulay shirkanna iyagana Ilaahay khayrkooda ha siiyo. Waannu idinla damqanaynaa, waannu idinla xanuunsanaynaa, hawshana qaybteeda waannu ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala wixii nagaga soo aada. Idinkaa dalka iyo deegaankaba odayaal iyo u ah, maxaa la yidhaahdaa, system ay ku kala dagaan u sameeya qorshe aan kan ahayn oo aan dib la isugu soo noqonin. Ceeb weeye waxaani. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan.